Haddii uu qofkaas igu kalifayo, ka war, uu iga codsanayo, anoo luuqa falo isdhaan aan u galna, hadduu iga codsanayo video kala soo duub oo adoo dhahaa heshiinay.
Waxa uu yidhi Daahir Calasow ujeedka iyo ajandaha uu ila dagaalamayay 70% waxa uu ahaa inaan soo caansaaro oo bulshada kale ay bartaan. Xitaa markii dambe markaanu heshiinay, luuqa isu galnay, wada hadalnay, wuxuu yidhi: "Walaalow, arrinta dagaalkeenna ha joojin, fiidiyoyo kaloo aad imaagayso soo duub si dadkaagu i bartaan oo dadku ay i bartaan." Hadalkan Sharma may garatay? Calab mayga kala lanta, raalli Allah, caloosha may garatay. Waxaaban xasuustaa hees uu qaaday Khadar Kenyo oo uu Sharma Boy berigii aan laba aqoon ku raaxaysanayay. Heesta eryadeeda waxaa iska lahaa Daahir Calasow isagoo geerash.
Cidla iyo ruuxii.
Kasoo gudub. Talo maxaan raacinayaa? Halkaa waxaa iga muuqanaya magadh ba ma buluubka waryaha naya. Maxaan ugu yeedhaa? Naye no, wari no. Haddii aan ku idhaahdo waryaahe, halkan aan arkaya laba Faarax Dheero halkan fadhiya. Markaasaan naxayo, inantii meel baad kaga dhacday, abaya iska raalli hawno. Haddii aan ku idhaahdo wariyehe, ya halkan aan arkaya lowd cawr soo dhex fadhiya. Maxaan maqli jiray reexaaf maxay dhahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Sharma Boy oo dhowr su-aalood la weydiiyey. Horta laba su-aalood, mid run buu ka sheegay, midna waa uu ku raftay, midna waa buu jiidhay. May garateen? Mid run buu ka sheegayo, hadalkii BK ayuu ka jawaabay oo sidii xaqiiqada ahayd uga jawaabay. Maasha Allah, jasa Allah khayr, Ilaahay ka abaalsiiyo. Sidoo kale arrinta Daahir Cali baa la weydiiyey, taasuu ku raftay. Sheekadiisa waxay ka dhignayd anigoo idhaahda madaxweynaha Jabuuti anigaa dadka baro caan ka dhigay. Haddaan idhaahda ka war, dadka maxay oranaya? War ninku miyuu soo waalanaya? To miyaan caadi ahayn? Ya Sharma Boyna hadalkii Daahir Calasow uu yidhi waxa uu dhignaa inuu uga jeeday Daahir Calasow aniga ayaa baray bulshada Soomaaliyeed amaba soo caansaarayba. Sidoo kalena arrin aada u qosol badan oo weliba iska kaftana ayaa doonaya inaa isdul taago. Gabadha halkaa kaaga muuqanaysa. Ya gabadhaas oo raggii Soomaaliyeed xasuuq u geysatay, nin kastoo usoo gogol fadhiisto yidhahda "Xabiibi, xayaati, waan ku jecelay." Markuu halkan eega maartay buu yidhahdaa "Naya waryaa." Caasha labadiiba labadii kelmadood yaa lab iyo dhadig wuu isku walaaqaa, mid uu ugu yeedhaba uu garan waayaa. Arrintaasaan doonaya inaan isdul taago. Fadlan muuqaalka like saar, like saar. Kabacdi muuqaalka markaad dhamaystana aragtidaada faraha kaga nig nig, dhikac dhikac kaga sii. Aan ku horeeyo Sharma Boy. Waxaa la weydiiyey hadalkii dhowaan uu ku soo ganay Maxamed Saciid BK. Sharma Boy waxa uu ku jawaabay sidan.
Nin oo BK la dhahayo waxaa la dhahay afkuu kugu soo labtay. Ani ma arkin, mogtahay?
Sax.
Waxaa arkaa abiil badan oo Facebookgeyga yaalo. Maxaa jiro?
Maya, aniga waxaa ku ogaada mataqaan? Wallahi.
Wallahi videoga dacwadaa ka horeysay.
Hees Aan qaanada ayaan dhaweyta, hees waxaa jirta oo garkeyga afaraad qabso hees ah, moogtahay?
abiil.
Aa soo qaaday.
Qaadi ma haye.
Haa, marka raabkay ku xisaabsan tahay. Marka aniga waxaa u dhaqmaa heesaha marka.
Sharma Boy waxa uu yidhi Maxamed Saciid BK waxa uu arkay Hees dhowaan aan soo saaro magaceeda la yidhaahdo Garhkayga Afraad Qabso. Horta arrintaa laba jeer, mar run buu ka sheegay oo uu daacad warramay, marna xoogaa uu yar simbirrexday. Mar run buu ka sheegayo heestaas dee hees khaldan bay heed oo eryadoodu khaldan yihiin. Waxaanu ku heesayey xubinteeda taranka qabso bay micnaheedu heestaa. Hablihii Soomaaliyeed baa heestaa meel ka dhac ya meel las iyagoo meel layska laalaadiyaba aan lahayn bay meel walba la taagnaayeen. Lugtayda saddexaad qabso naa walaal, meel aan ku qabsanaa ma jirtaan, nawaalin hana soo ridayaan. Marka Sharma Boy run buu ka sheegay, waxa uu yidhi heestaas oo ma garanaysaa aana dee dadku waaweyn inay dhegeystaan aan loogu talagelin, heestaas oo micnahaan u soo qaadnay aan ahayn xigmad iyo hal abuur iyo ma garanaysaa hees caadiya, balse ay ahayd inay ku raaxaystaan ciyaalka xaafadda.
Raabkay ku xisaabsan tahay. Marka aniga waxaa u dhaqmaa heesaha markaa sameynaa, waxaa u dhaqmaa mataqaanaa dadkaa kala sii saartaa ciyaalka xaafadda oo baashaalka ciyaalka xaafadda oo xigmad iyo waxaas aanan gaarin ba ta ta.
Calashan hees caadi maahayn, taa run buu ka sheegay, laakiinse erayadii isagu uu ku heesayay maalintaas wuu ka xishoonayay qofka dumar ah inuu afkiisa ka yidhaahdo, weliba horteeda ka yidhaahdo. Markuu heesta sheegaya wuxuu yidhi BK waxa uu arkay hees magaceeda la yidhaahdo Garhkayga Afraad Qabso, haddama odhan lugteeda saddexaad qabso. Hadda ereyadiis kuu ku heesayey isagii baa ka xishoonaya, halkaasuu yar sambiriraxday. Waa fanaan, waa legend, yaangashiishiid cajiinkaa kaa Qasa uniyo fanaankaa waan taageeraniyo siduu cajiinka u Qasa maamaysa may garatay. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd Daahir Cali soo ka waran, wuxuu ku jawaabay sidan.
Hadaa kelmad beena aan dhahaayo, kelmad beena aan dhahaayo, lifekaas uusan life iga dambeyn. Haddaa kelmad been dhahaayo, qofkii luuqa dadkii luuqa dhowr video oo soo duuba arkay, ma og tahay? Anigana hal video camalaan duube, haddana marka hal video duube saddex afar way soo daba dhigaa. Kadib adiga sheekadii aa dhamaatay, walaalnima meesha kusoo dhamaatay, walaalnima lagu heshiiyey, luuqa u gala walaal. Waxaa waaye waxaan dhahay adiga mataqaan sheekadaas adiga qoraal aan dhex maro oo walaalnimo ku saabsan aan iscafina oo falowna aan isdhahnay. Haddii uu qofkaas igu kalifayo ka war uu iga codsanay anoo luuqa falow isdhahnay aan u galnay, hadduu iga codsanay video kala soo duub oo adoo dhahaa heshiina hebel waxaas ma gado, waxaasuu gadaaya dhahdeena ha dhihina ku dheh dadka soo gal. War ani ad waaba heshiina, dadka maxaa kaa galay? Ani adaaba heshiine heshiis baa ani wada mataqaanaa sheekadaha sii socotay ee dadka arag iyo inta dhiman macnaha xoogaha 100,000 iyo 200,000,000 oo adiga ah waa i barata haddee inta dhiman ah i baran oo dhankaa ka socota ha i barata camal ah u fahmi, ma fahante?
Ha, kalsooni mal qabad dadaa loo
Adiga qalbiga.
Waxa uu yidhi Daahir Calasow ujeedka iyo ajandaha uu ila dagaalamayay 70% waxa uu ahaa inaan soo caansaaro oo bulshada kale ay bartaan. Xitaa markii dambe markaanu heshiinay, luuqa isu galnay, wada hadalnay, wuxuu yidhi walaalow arrinta dagaalkeenna ha joojin, fiidiyoyo kaloo aad imaagayso soo duub si dadkaagu i bartaan oo dadku ay i bartaan. Hadalkan Sharma Boy waxa uu ka dhigan yahay anigoo maanta idhaahda madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ah madaxweynaha ugu muddada dheer leh deegaanada madaxweyneyaasha ka taliya, madaxweynahaas anigoo maanta yidhaahda anigaa soo caansaaray oo bulshada Soomaaliyeed baray oo caalamka baray, ya qofkan hadalkaa ku yidhahda xunaya you are majnuun, anta mad, walaakina khafiif maskaxdaadu waar may garatay, carab mayga kala lanta caloosha may garatay. Waxaaban xasuustaa hees uu qaaday Khadar Kenyo oo uu Sharma Boy berigii aan laba aqoon ku raaxaysanayay. Heesta eryadeeda waxaa iska lahaa Daahir Calasow isagoo geerish fadhiya oo feedhaanad muddo feedha kaneecaa u leeyahy, ma garanayo.
Cidla iyo ruuxii calaliyulata way, cidla iyo ruuxii calaliyulata culays weyn dareemo.
Laakiinse waxaa xaqiiqo ah Sharma Boy su-aalaadkaa la weydiiyey gebi ahaanba si wanaagsan buu uga jawaabay. Xitaa ninkii khaniiska ahaa ee Cilmi loola jiray baa la weydiiyey, si wacan buu uga jawaabay. Inkastoo arrinta Daahir Calasow uu ku raftay oo qayb ka mida aan run ka sheegin uu leeyahay dad baan barayay, Taa dee in runta laga hadlo wacan tahay, may garatay? Kasoo gudub. Talo maxaan raacinayaa? Halkaa waxaa iga muuqanaya nima gadh baa ma buluubkaa waryahe naya. Maxaan ugu yeedhaa? Naye no, wari no. Haddii aan ku idhaahdo waryaahe, halkan aan arkaya laba Faarax Dheero halkan fadhiya. Markaasaan naxayo inantii meel baad kaga dhacday, abaya iska raalli hawno. Haddii aan ku idhaahdo wariyehe, ya halkan aan arkaya lowd cawr soo dhex fadhiya. Maxaan maqli jiray reexaadku maxay dhahday? Ya bidix ka dhow, midig ka dhow, ilaahonala ka dhab. Intaasa kaftan iga ahaato. Gabadhan waa gabadh sharaf badan, Ilaahay barakeeye, Ilaahay qurux iyo ilwaad u dhaliyey, laakiin cilada keliya haya gabadhaa haysata waxay tahay garhka ragga yeelata, garhka ragga. Iyada iyo ragga Soomaaliyeed colaad baahsan baa dhex taalla, colaad baahsan muddo dhowr iyo 20 sano ah. Gabadhaa nin kasta markuu gabadhan taleefonka kala soo hadlay ay ka wada sheekaystaan ee meel ay ku ballamaan ee uu u yimaado ee uu is yidhaahdo jacaylkaaga u sheegay waxa laabtaada dhex yaacaya, yaa markuu saa usoo hor fadhiisto ee uu sidaa u eego gabadhiyo sidana wuu isku dhex yaacaya, lugiiba gerinaya. Waxaa la arkayaa ninkii oo leh waryaahe nayahe, waryaahe nayahe, casha waryaaya nayaa, mid uu ugu yeedhaba garan maayo. Ya walaalo, walaaley, xabiibi, xayaati, wari ya wuu isku dhex yaaco baa dhac garanaysaa. Marsay ku tidahdaa waarde maxaa warka soo daa, maxaan soo daynaa, ka daa gacanta oo war maxaan ka daaya, dan igala hadal, ya dan igala hadal. Aad baan ugu qoslay. Weliba waxaan ku xasuustay Burco waxaa joogi jirtay, weliba dadkan Burco dambe soo galay magaranaysa, xaajidu ay keenaan garan maayaan, dadkii horaa garanay Burcada hore de. Ya waxaa jiri jirtay gabar magaceeda la odhan jiray, weliba gabar weyn waa maamay noqotee, Caashe Gari baa la odhan jiray. Caashe Gari nin kastoo odaya markuu yimaado eeyahay Caasha ii waran, iyadu de ma joojin jirinba, waar waa la fiicanye, waa ma wacan tahay, garkaysaa odhan jirta. Sooda isku dhex yaaca todobaadaa ninkiiyo mase yadaa naagtiiyo mase garasa waaba iska shakiya shuula waan wacanna dee hanaga nixina naga daayo. Caasha Gari baa la odhan jiray. Aniga xilligii Euro waa igu dambeysay, Euro waa magaranaysa, Burco marka intii lasoo gala maarag may garatay. Markaa gabadhan kamarada intaysa soo hortaagtay ku beegtaa, garhkaysaa ugu qabataan ku cidna uma joojiso. Markay doonto saasay tirahda iyadoo heesaysa wadnahay dhag le dhag dhag dhag. Ya marka hataa raggii Soomaaliyeed nin waliba lafiisu uga baqaya, nin kusoo dhacaya ma jirto. Marka sidaa la hadal buu arkaya tiyo sidaan leh soo cararaya. Ugu dambayntaas waa iga kaftan. Muuqaalka like saar, commentiga magaranaysaa kaga niiki insha Allah. Muuqaalkana muuqaal iska caadiya buu ahaa.